Waxaa maanta farxad weyn noo ah in shirkadda Golis Telecom gobolka Sool aan ku daahfuranno barnaamijka la yidhaahdo xushmadda xalaasha ah, taasoo ah bakhtee nasiib loo dhigayo shirkadda, kaasoo ah laba gaadhi, labadaa gaadhi oo gaadhina la dhigay magaalada Qardho, gaadhigaas oo Golis hool Golis loo tartami doono, gaadhiga labaad oo la dhigay Laascaanood, kaas oo yaalla gobolka Sool gudihiisa, iyagoo oo shirkaddu runtii tixgelinta gaara u samaysay in gaadhiga Qardho marka loo tartamay tartankiisu dhammaado in la galo tartanka labaad ee ah gaadhiga Laascaanood yaalla, ayna galaan gobolka Sool khaas ahaan. Taana shirkaddu si gaara ay ugu tixgelisay reer Sool si gaara inay gaadhiga ugu tartamaan, gaadhiga kalena la tartamaan oo ay nasiibkooda ka qaadaan. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa bulshada gobolka Sool inay ka faa'iidaysato labada tartanba, tartanka horena inay ka faa'iidaystaan gaadhiga hadda Qardho yaallo oo message kuu soo saarayo, tartanka labaadna inay ka faa'iidaystaan shirkaddu labada gaadhi ay dhigteen. Waa fursad la siiyey, waana xushmadda xalaasha. Wax lacaga oo kaaga baxasaa ma jirto. Haddii moobilkaagu madhan yahay xataa SMS-ka waa loo dirayaa 2299-ka. SMS-kana wax kasta aad ku qortid waa uu gudbayaa, lambarkaagana insha Allahu tacaala waa la diiwaan garaynayaa, kadibna nasiibkaaga ayaad ka qaadaysaa. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaalaa laga faa'iidaysan doono. Shirkaddu hadiyaad kalena waa ay dhigi doontaa insha Allahu tacaala, moobilo iyo laabtoobo ku jiraan haddii Ilaahay idmo. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaana aad iyo aad u bogaadinana maamulka shirkadda Golis Telecom oo runtii nagu soo sharfay in gobolka Sool loo sameeyo khusuusiyaad gaar ah, kaasoo ah in gaadhiga gaar looga dhigo iyaga, gaadhina ay la wadaagaan Golis guud ay la wadaagaan. Maamulka guud iyo operation-ka guudna aad baan runtii uga mahad celinayaa. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waxa weeye fursad saciid ah, bakhtee nasiib weyn insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyaynayaa ka wasaarad ahaan shirkadda isgaadhsiinta Golis, ka wasaarad ganacsi ahaan daahfurka xushmaynta xalaasha ee ay ugu tala gashay dadweynaha reer Laascaanood inay ka faa'iidaystaan iyagoo markaa diraya farriimaha. Taas waxay markaa muujinaysaa runtii in fursado badan oo ganacsi oo kale iyo maalgashi iyo warshadaba deegaanku uu diyaar u yahay, laga samayn karo, laga hirgelin karo, laysku hallayn karayo. Ka maamul ahaanna runtii aannu diyaar u nahay arrintaa iyadaa inaannu kala qayb qaadanno dhan walba, fududayntooda iyo ka qayb qaadashadooda iyo dhiirigelintooda iyo ka tala bixintaba. Markaa waa uga mahadnaqayaa shirkadda Golis inay markaa fursaddan siisay deegaanka, gaar ahaan gobolka Sool. Marka waxaan leeyahay qof walba fursaddaas waa haystaa, cid walbana waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan. Qofka soo bixi doonana waa u sii hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkaddu sanadka waxay ugu talagashay in macaamiisha ay u hadiyeyso gaari, gaarigaasoo ay ugu talagashay laba gaari oo kala yaalla magaalada Qardho iyo magaalada Laascaano. Labadaa gaari qorshaha laga lahaana wuxuu ahaa in macaamiishu ay si xalaalah oo aan wax ribaa ku jirin oo islamarkaana aan ahayn in adeeg gataan si gaari u helaan ahayn baa waxaa loo soo bandhigay labada baabuur. Qorshaha laga leeyahay macaamiishu inay soo codsato, oo waxaana ka qaybgeli kara oo applicable u ah macaamiisha fariin u dira 2299, fariintaasoo ah fariin noocay doontaba ha ahaato, oo fariin noocay doontaba ha ahaato, fariintaas inay diraan. Waxaan kaloo macaamiisha ku wargelinaynaa inay gaarigaasu ay u siman yihiin oo horreynayo magaalada Qardho gaariga yaal. Gaarigaas Qardho 7 beri buu soconaya. 7 beri markay dhammaato kadib waxaa ku xigi doona gaariga Laascaanayaal, gaariga Laascaanayaal oo ah gaari u gaara gobolka Sool oo runtii aan ugu talagalnay in ay gobolka Sool ka faa'iidaystaan.
Waxaan rajaynaynaa in macaamiishu ay soo codsato gaariga hadda bilaamaya maanta oo Qardho yaal, xataa Laascaano, meel walba oo qofku joogo waa u tartami karaa, isagoo aan kaarkiisa Goliska ah haddaysan lacag ugu jirin iyo haddii lacag ugu jidho iyo kulli waa u tartami kardhaa. Waxaan wakhti waa inoo kooban yahay. Warbixinaha oo faahfaahsan iyo sida qaabka loo dooranayo oo faahfaahsan page-ka shirkadda iyo warbaahinta kale ayaad kala socon doontaan. Waxaan rajaynaynaa in dadku ay isgaarsiiyaan oo qofkii laba kaarle iyo saddex kaarle ay kulli soo apply gareeyaan, nasiibkiisa uu tijaabiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qoraxda waa idinku mahad celinayna wakhtigiinna iyo dadaalkiinna aad ku timaadeen halkan oo qoraxda aa u taagantihiin shirkadda. Waa mahadsantihiin.